Wararka laga helaya goobaha ay doorashooyinku ka socdaan ayaa sheegaya in muran siyaasadeed oo cusub uu ka dhashay eedo culus oo la xidhiidha musuq maasuq iyo faragelin lagu samaynayo habsami u socodka doorashada, iyadoo arrintani ay si weyn u gilgishay jawiga siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida. Ilo kala duwan ayaa sheegay in guri ku yaala magaalada Dhagax Buur lagu arkay ku dhowaad 60,000 oo kaarar doorasho, kuwaasi oo la sheegay in lala xidhiidhinayo Farax Maxamed Cagjar oo ah walaasha madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed. Eedahan ayaa si deg dega ugu faafay gudaha deegaanka iyo baraha bulshada, iyadoo dad badani ay ku tilmaameen fadeexad siyaasadeed oo dhaawac weyn ku noqon karta kalsoonida shacabka ee doorashada. Dadka ka hadlay arrintan ayaa su-aal gelinaya sababta tira intaas leeg oo kaarar doorashaa loogu kaydin lahaa guri gaar loo leeyahay, halkii ay ka ahaan lahaayeen xarumo rasmi ah oo ay maamulaan guddiga doorashooyinku. Kadib markii xogtani ay soo baxday, ururada mucaaradka iyo musharaxiinta madaxa bannaan ayaa si rasmi ah dacwo ugu gudbiyey guddiga doorashooyinka, iyagoo dalbaday baadhitaan deg deg ah hufan. Mucaaradka ayaa sheegay in haddii eedahan la xaqiijiyo ay caddayn u noqon karto in si qorshaysan loo farageliyo codka shacabka, laguna takrifalayo awoodda dowladda si natiijada doorashada loo leexiyo. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si kulul u weeraray maamulka Mustafa Cagjar, iyagoo ku eedeeyey inuu isku dayayo inuu kusii nagaado kursiga isagoo adeegsanaya awood dowladeed iyo hanaan aan dah furnayn. Waxay sheegeen in maalmaha xukunka Mustafa uu gabaabsi yahay, islamarkaana uu hadda wajahay cabsi siyaasadeed oo ku riixaysa inuu adeegsado xeelado lagu musuq maasuqayo doorashada. "Doorasho xor ah laguma galo kaarar qarsoon oo lagu qarinayo guryo gaar loo leeyahay," ayay yidhaahdeen qaar ka mid a murashaxiinta mucaaradka. Waxay sidoo kale ku baaqeen in si deg dega loo xidho cid kasta oo lagu helo kulug lahaanshaha arrintan, iyagoo dalbaday in la ilaaliyo codka shacabka iyo hufnaanta geedi socodka doorashooyinka. Wararka hadda la helaya ayaa tilmaamaya in guddiga doorashooyinku ay bilaabeen baadhitaano hordhaca oo lagu xaqiijinayo halka ay ka yimaadeen kaararkaasi, cidda lahayd iyo sababta loogu keydiyey goob aan rasmi ahayn. Ilaa hadda ma jira war rasmi ah oo ka soo baxay dhinacyada lagu eedeeyey, balse aamusnaanta maamulka Mustafa ayaa sii kordhisay shakiga iyo hadalhaynta arrintan. Falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa sheegaya in fadeexadan ay noqon karto mid si weyn u dhaawacda sumcadda doorashada haddii aan si cad oo dah furan loo baadhin, waxayna tilmaamayaan in shacabka deegaanku ay horeba u qabeen walaac ku saabsan cadaaladda doorashada, islamarkaana dhacdadani ay sii xoojisay dareenkaasi. Waxay sidoo kale isa soo taraya cabsi ku saabsan in xiisadda siyaasadeed ay gaarto heer halisa haddii mucaaradku ay ku qancaan in doorashada la musuq maasuqaya. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaana ka digaya in haddii arrintan aan xal deg dega loo helin ay ka dhalan karto cadho bulsho iyo isku dhacyo siyaasadeed oo hor leh. Si kastaba haatee, dhacdadan ayaa durba noqotay mid si weyn u dhaawacday jawiga doorashada, iyadoo shacabka intooda badan ay isweydiinayaan sida ay ku dhici karto in kumanaan kaarar doorasho lagu arko guri gaar loo leeyahay xilli lagu jira geedi socod doorasho oo xasaasi ah. Dad badan ayaa hadda indhaha ku haya go'aanka ka soo baxa guddiga doorashooyinka iyo sida Mustafa Cagjar uga falceliya eedahan culus. Waxaase muuqata in kalsoonidii lagu qabay hufnaanta doorashadu ay wajahday imtixaan adag, iyadoo mucaaradka iyo shacabka qaar ay si cad u muujinayaan shakigooda ku aadan daacadnimada nidaamka socda. Eedaha la xidhiidha helitaanka 60,000 oo kaarar doorasho gudaha guri ku yaala Dhagax Buur ayaa noqday fadeexad siyaasadeed oo gilgishay doorashada deegaanka. Inkastoo aan weli la helin caddayn rasmi ah oo dhammaystiran, haddana arrintan ayaa si weyn u dhaawacday sumcadda maamulka iyo kalsoonida geedi socodka doorashada. Mustafa Cagjar oo wajahaya cadaadis siyaasadeed iyo maalmo xukun oo gabaabsi ah ayaa hadda wajahaya mid ka mid a caqabadihii ugu cuslaa ee siyaasadeed ee soo maray xilligiisa hogaamineed.